Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa nagu soo badanaya, arkaynaa maalin walba dad intay isdagaalaan ama isqataan, ummadda way isqabataa waana isku dhacdaaye, la imaanayo social mediaha, meeshaan isku qaqabsanayo, isku caynaayo, wixii dhexmaray dhan ka hadlaayo, aan waxba isula haraynin, haddana walaalo ah, isla dhashay ama isdhalay ama isqaba ama saaxiiba ah ama ceshoo milix ah ama lasoo wada noolaa, qof walba qofka kale yaqaanay. Qofkii waxbaa la iga haystaa oo waxbaa xoog la iga haystaa dhaha waa baab kale, laakiin dad isku dhac kaliya u imaanaya meeshaan xal kasoo raadinaya, xal meeshaan idinkama yaalo, xalna idinkama soo jiro. Ka raadiya dhexdiina, idinka iswaca oo idinka iscaaya oo idinka isku qayliya oo idinka waxaa rabtaan isdhaha, oo idinka markaas xalgu idiin imaanaya, wada hadla. Laakiin inaad dadweynaha la hor imaataan, walaasheeyaa saan ahayd, walaasheeyaa kan i dhahday, walaasheeyaa inta ka baxday, wax qurxan ma ahan. Qof walba waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay isbaryeel, laakiin waxba adigoo isbaryeelin haddaa aamusnaatid, aamusnaanta ayaa waxay kuu tahay sharaf, aamusnaanta ayaa waxay kuu tahay akhlaaq, aamusnaanta ayaa waxay kuu tahay qurux iyo wanaag intaba. Sabar oo dul qaado. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha maca asaabiriin." Kuwa sabra ayuu Alla la jiraa subxaanahu watacaala. Sabar marka oo dul qaado, wixii la rabana ha lagu dhaho. Qof walba qofka kale inuu u sabro ha isku dayo. Midda kale waxaan leeyahay, aaway waalidkii? Waalidkii kolley waxaa laga yaabaa inay maqli waayeen. Waalidka waxaan leeyahay, gabdhaha kale celiya. Gabadha weynna waxaa dhahdaan, waa walaashaa kaa yar ee walaashaa kaa yar ixtiraam. Tan yarne hala dhaho, waa walaashaa kaa weyn, hadal uma dalici kartid, waxba ma dhihi kartid, waxay rabta ha ku dhahdo, annaga noo soo sheeg, oo la kala dhex galo. Laakiin insaan la isugu fiirsado si qurxan ma ahan. Waalidka waxaa waaye inay gacan bir ah ku qabtaan, gabdhahoodana ay kala ceshtaan. Wixii kala qaadasho ah iyo YouTube la iga haystaa, iyadana waa arrin kaleoo gooni ah, laakiin arrintan ayaa aad iiga yaabisay. Adna oo meeshan ka oynayso, walaasheed oo meesha ka oynayso, yacni dadkina ay fiirsanayaan wax aad soo gudbiseen oo maaragtay laydin dhaho haa qofkan uga qaldan yahana malahan, laakiin ixtiraamka ha la fiiriyo. Intaad isleedahay qofkan kale ceebeey oo adiga ceebtaada astur, adiga ayaa isceebeynaysid, adiga ayayna sharaf darro kuu tahay. Walaashaa ceebteeda waa ceebtaada, ceebtaadana waa iyada ceebteeda.
Xaqa ku qabanaayo anaa kusoo koriyay walaashaada kaaweena ah waryaa. Inigana iskoola dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri waryaa. Kulintiina anaa idin soo koriyay waryaa. Dulliyey oo dullida eh, beenleeyey oo kada ibleyda eh. Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu diray ee dhehaysaa saan waay, kan waay, kan waay waryaa. Dadka waxaan ahay aniga masaakiinaan ahay. Dadkan caloolku qaadmkas ahay. Maleesiya oo dhan waa liga yaqaanaa. Qof haddoo ila dagaalo maanta waa la heshiina. Haddana hadduu live saarina iskaba dhaafo dadka, xataa dadka garoora ma ihi ani. Haddaa live aan ku kulana xataa waa kula hadla ani. Ma aqaani ani caloolku qaad ma kasaaye intay ka bukan tahay. Acuudu billah, anibo dhibka waa kula qabay kulahaa. Shimee dhib qabtay Amiira? Shimee dhib qabtay? Saxaaf lacagtaada iyo weliba lacag kaloo iskaa dari jiriye. Shimee dhib qabtay? Ii sheeg. Dhibaan kula qabay anibo ma aha saynaa ku yaal. Waa ku jeclaay, waa ku shimee jeclayd gabadha saanay u oy jirtiye, saanay maalin walba u oy jirtiye. Masad ku qori jiriye, aan ku dhihi jiriye iska dhaaf, yaa lagu dirin aan ku dhihi jiriye. Amiiro, dadka yaa ku dirin. Waa kana la heshii gabartan wax isla duubta. Sundus waatana lacagaheeda oo dhan muu jeedaa. Bil walba saana loo sii jiri, bil walba saana loo sii jiri lacagaheeda. Maxaa qaldan telefoonka? Saanaa loo sii jiri. Qof walba bil 1000 shilina ma ka qaato. Fiiriya, 1000 kama qaato Saxaaf. Xataa bangiga oo ugu xiran dadaa, maxaa la dhahaaye, lacag lagu siiyaa. Bil walba lacagaa laga qaadaa. Lacagtoodan iyaga si saxa loo siiyaa, si saxa loo siiyaa lacagooda. Malaysia maxaa waaye, bangi dheedheel laguma qaato. Dadaa bangi oo maxaa la dhahaaye oo lehaa lagu xirtaa. Bangi dadoo in loogu xiray anagoo dhan YouTube iyagoo dhan YouTube-keega loo wada saaray. YouTube-keega qof walba u wada saaran, Adna janaala u wada saaran iyo Adnaheena kulligooda. Yani anaga nagu soo riixaysa edab daradeeda yaa nacbanaay. Marka Sundus saasaa maalin walba u aamusii jiriye, saasaa u tuugi jiriye, aa dhihi jiriye anaa kula heshiisiya. Waa kanaa masadkaasaa kuu soo qoray. Maalin Ilaahay keenoo kula hadli jiri. Xataa video aan ka duubay iyagoo hadda ka hor, video haddaa xasuusatiin aan duubay Sundus iyo Amiiro isla fadhiyaan, TikTokgeyga iyadaa ka bixisay, inta qabatay ee TikToka ka bixisay anoo ogeen, waxba kalama ogi. Mar dambaa arkay videogii TikTok ka baxsan inaa soo celiyay in kale xataa ma ogi. Maalin Ilaahay keeno saasaa u tuugi jiri, saasaa u tuugi jiri, saanaa u tuugi jiri maalin Ilaahay keeno.
Rafaadka adiga ku jirta aniga waa ku jiray. Maalintii an la ii hayst baa soo hadlimaysay. Rafaadka adiga ku jirta aniga waa ku jiray. Beenta ana ii soo riixis, Ilaahay ka baq. Suntus maalinta oo waa ogeed oo adoo oynays ii imaanaysay oo idhays kookoos ani i yeeshay kooko oo aragta ani ma i jecla.
Koko video ma rabta inay ildu. Ani maxaan ku dhahay? Sundus, anaa kula duubay mar kasto, anaa wax kuu sameynaayo. Ani maanta Sundus inaa iisoo dhistid anoo waxba kaa sameynay, inaa maanta oo aragto wax igu soo riixsid fuusto, wallahi taas makaa filina. Ani markaa videogaaga liisoo dir aa arkine wax kale, wallahi bila waa ooy. Guys, Ilaahay ka cabsi, Sundus, waa la dhimanayaa. Aniga waxaana iga sheegaysid oo beenta, Ilaahay ka baq. Ani adina Asad dartiis ma isku dagaalin, waa og tahay. Waxaa isku dagaalinay gabadha isku dagaalina, waa ogeed. Anina weligee in maaragta kor aa aadid maahina, weligee ma jeclayn inaa hoos aa aadid. Xataa mar walba waxaa ku dadaali jiray subscribe-kaasoo kor u aadi lahay. Adila wejiga ii bedeshay. Sundus, Ilaahay ka baq, waa la dhimanaa. Maanta YouTube-kaaga haddoo kaa maqan yahay, Ilaahay aa kusoo fududeeyo. Aniga 4 bilow jihaatimaa YouTube-kaaga inuu ii fiicnaado ama oo wax ma aragta oo ii tooso, jihaada u galay. Adina YouTube-ka inuu Ilaahay kuu fiicnayo Ilaahay aa kaaga beriyey. Anigu waa jeclahay inaa horumar aa gaarto weligaa. Anigoo adoo ila hadlaynin ah waxaa ku dhihi jira, Sundus, weligaa maaragta kubahdil ha qaadanin, weligaa maaragtay aa ka ogolaanin qof inuu ku bahdil. Waa kusoo qori jiray xataa. Sundus, Ilaahay ka cabsi, beenta daa. Aniga wax walba waa jeclaa iyada inaan u sameeyo. Wax walba waxaa jeclaan jiray inaan gabdhaha aa ka kormariyo, inaan subscribe badan aa hesho, inaan dadka aad tuso. Ani been sheegaya guys, wallahi bila xaasidnimo, wallahi ma kasahay aa ku dhahay.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeliya dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Dadka gadaal ka qaniina waaye naagta. Ani horta guys, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ina Iisha Casiis gabar la dhahayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer. Iisha Casiis markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo, oo ku baryaaya i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, anoo oo dhahayo waa adeeganaya Isha Casiisa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye, iima sheegin waay Isha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duuwaya haddaa adi aadan ila joogin? Ana adaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani, abaaye macaani, xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Isha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, maxaa ku dhahay, waan raacayaa walaashay waaye," aa dhahay. Haye haye, igu dhahday, "Dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin iyo dhaafin." Ma ayadaa ay dhashay markay dhahaysa 2 maalin iyo dhaafin, 2 maalin iyo dhaafin, abaayo, soo dheeray, anay adiga wax isla duubne. Hayaa dhahay, abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa. Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anigna ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa.
Bis saas markay ahayd, waxaa dhahay haye, gabadhii shacsi waa israacnay, waa soo talxiisnay, waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro.